Xubno ka socday golaha dhaqdhaqaaqa midaysan ee beelweynta Mudulood ayaa deeq isugu jirtay raashin iyo xoolo nool waxa ay ku wareejiyeen guddiga dib u heshiisiinta gogosha Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda wareejinta deeqdan waxaa ka hadlay Cali Nuur Cumar iyo sidoo kale Dhaktar Cabdiraxmaan Xabad oo ku hadlayay magaca golahaas, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga qayb qaato dadaalada nabadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhallinyaradiinu waxay ku jiraan xaalad is-abaabul ah oo curdun ah. Waxaan bilownay inaan jeebkeenna gacanta gelinno oo aan qaaraanbixiyaal noqonno, oo waxaan iska soo ururinay aan dhahno waxaan ku garab istaagaynaa nabadda iyo gogosha nabadda halkan ka jirto, si aan u muujinay in dhaqankeennu ay u baahan yihiin garabkeenna iyo gacanteenna iyo xooggeenna. Ma jiro wax NGO ah, shaqo kuma lihin, nama khusayso, lama dhiilgarayno. Xoolaha halkan aan keenna een ku soo salaanay ee aadka isaga yar ee kuwo kaloo badana insha Allahu tacaala ka dambayn doonaan rabnaan dadkan iyo deegaanka inaan ugu adeegno. Waxaana ogaanaysin inay ka soo baxaysa gacanta jeebka dhalinyaro ku midowday magaca United Movement of Mudulood. Inaan ka ballan qaadno bahda dhaqanka madmadow yar oo jiro xagga dhalinyarada ah iyo midayntooda. United Movement waxay ballan qaadaysaa, hortiina ka ballan qaadaysaa, inay gogol nabadeed u dhigto iyaga, midnimadooda iyo taladoodana meel la isugu ururiyo. Waa idinka ballan qaadnay.
Waxaan bogaadinaynaa oo aan meeshaan u nimid maanta inaan mahad celin aan idinkugu nimid. Xoole ma sidno, laakiin waa maqnaan weynay. Waxaan u nimid doorka shariifka leh ee nabadeynta ee halkan ka socdo, dadaaladan inaan maanta aan qayb ka noqono oo aan bogaadino, u mahad celinno duubka imaamka ah oo ugu weyn oo ilaa iyo muddo aan ognahay waqtigii intay la egtahay meeshaan fadhiyey. Dadaalada nabadeed ee meeshaan ka socdo inaan bogaadino, dhiirigelino, taageerno, annagoo ah dhalinyaradii muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa midaysan ee Mudulood, annagoo wakiilna ka ah urur weynaha dhaqdhaqaaqa midaysan ee Mudulood. Waxaan rabnaa taageeradaas kadib inaan Cali ka hadlay, wakiilka dhaqdhaqaaqa midaysan ee Mudulood, wuxuu u taagan yahay wax kasta oo Mudulood oo dantiisa iyo arrimihiisa ah inay u kacaan.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Nabadoon Cali Jeesto iyo sidoo kale wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cadde ayaa ka guddoomay deeqda, waxaana ay u mahad celiyeen dhammaan dhinacyadii soo dhiibay deeqdan.
Waxaa ku sugan goobtaanan cawada joogno oo Burka Dirimeed imaamkii Mudulood, Imaam Daahir, iyo ugaaskii Maxamuud Cali Ugaas, iyo Madaxweyne Shariif, iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, iyo wasiiradiisii qaybo ka mida, iyo guddoomiyihii gobolka, iyo guddigii dhaqanka oo 3da bilood ka howlanaay inay barnaamijka nabadeynta ay ka guul gaaraan. Dhammaantood cawada Burka Dirimeeday ku sugan yihiin, waxayna idin leeyihiin soo dhowaada. Dhaqdhaqaaqa ururka dhaqdhaqaaqa midaysan ee Mudulood waxay idin leeyihiin soo dhowaada, qalbi wanaagsan ay idinku soo dhoweynayaan.
Runtii waa wax aada u qurux badan oo aada loogu farxo. Ururka midaysan, ururka dhaqdhaqaaqa midaysan ee Mudulood, akhyaartaan horkacayso, intii maqan intii joogta, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana bogaadinaynaa runtii isxilqaanka iyo kasoo qaybgalka. Annagu intaan halkan joognay waa maqlayn ama waa arkaynay qolooyin NGO leeyahoo wax ka dhex raadiya dadka tabaaleysan ama dhiigooda daadanayo dhibaataysan, hadba meel uun intay ugu tagaan geedaha hoostoor ama sawirto sawirra ka qaata, waan ognahay waana maqlayna. Laakiin dad isku tashiya ee walaala ee hiil iyo hool la garab taagan dib u heshiisiinta walaalahoodna u danqanayaan, waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin, aadaan idinkugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo sheegay in muhiim ay tahay in kaalin laga geysto dadaalada nabadda ee Burka Dirin, waxaana uu sheegay in nabadda oo door laga qaato ay muhiim u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Mahadnaqaynaa, alxamdulilah, meesha aan isugu kaan keenay. Waxaan u jeedaa horta uun dad wanaag aragto oo wanaagaada filin aragtana waa farxad kasii farxad in dadkayni hadday dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, ay biseyl ka muuqdo oo baraarug ka muuqdo oo haddii Alla idmo uu ka muuqdo oo yacni ihtijaah iyo jaha ay ujeedaan oo ka muuqdaan meeshan ka cad. Haddii aad iyo tashateen iyo fikirteen dadkiinii hadday isdileen ee dhaqankiinii iyo dowlad goboleedkiinii iyo Dadkiina federaalka ku jira ay soo gurmadeen, idinkoo dhalinyara inta isu timideen dibadda iyo gudaha, aad tiraahdeen bal meeshii aan talo iyo tigaad wixii aan geyn karna aan geyn, haddaad tiraahdeen wixii meeshaan lagu cunayo dhan idinkoo bixsanay lamid tahay. Sababtay tahay waxaa la xaadiriyaa qulubta, waxaana dhadhimihaynaa hiilada oo walaalnimada lahoo, wiilinimada lahoo, oo yacni gurmadka ahoo waxaa waayasana dibaddii gudaha isku xiran. Marka waxaan leenahay horta waa mahadsantihiin inaad fadhiisatiin oo aad tashatiin. Aad adduunyada intii Soomaali isku marti qaaddo, waxa ugu wanaagsan oo Soomaali ay isku marti qaaddo waa geel, waana gamaan faras, waana haddii Ilaahay idmo waxaa waayasana qurux kasii qurux. Garashadaas aad hesheen dibaddii gudaha aad ka tashateen ka dhalinyaro ahaan, magaca Mudullood meel kastuu joogo, geela aad keenteen iyo gumaadka aad ku darteenba horta waa guddoon.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.